Inti wanaagsan daawadayaal gidigiinba meel walba oo aad joogtaan, Ramadaan ah mubaarak ah. Waa Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo idinleh mar kale kusoo dhowaada channelkayga YouTube-ka. Waxaa bishan aynu ku jirno ee Abril 14-keedii magaalada Hargeysa lagu qabqabtay suxuufiyiin 15 ahaa oo noqonaya kuwii ebid ugu badnaa ee la xirxiro maalin u quraata. Somaliland oo xukuumadeedu ay ku doodo inay hanaanka dimuqraadiyadda dalka ku dhaqdo ayaa haddana waxaa xabsiyada jiifa suxuufiyiin iyo muwaadiniin kale oo u xiran cabirka fikirkooda ama ku guda jiray mihnadahoodii suxuufinimo. Xarigga suxuufiyiinta iyo caburinta muwaadiniinta kale oo kasoo horjeeda shuruucda asaasiga ah ee muwaadiniinta Somaliland ayaa sare usii kacday intii talada dalka ay haysay xukuumadihii xilka isaga dambeeyey ee Kulmiye. Xukuumadda haatan ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u bartilmaansatay suxuufiyiin sheegay in loo bartilmaansaday hab degaan, iyaga oo markaa lala xidhiirinayay xisbiyada mucaaradka ah. Suxufiyiinta ayaa qaarkood ay dalka isaga yaaceen kadib kolkii uu sharcigu damaanad qaadi waayey xuquuqdahoodii dastuuriga ahaa. Haddaba si aanu arrimaha iyo qaar kale oo ku gadaaman caqabadaha ka jira ama saameeya saxaafadda Somaliland ayaan la xiriirnay mid ka mid ah suxufiyiintii dhowaan xabsiga loo daajiyey, Xasan Galayd. Xasan waxa uu ka mid ahaa suxufiyiin u tegey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa si uu xog uga ogaado shaqaaqada halkaa ka jiray. Xasan Galayd waa mid ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan oo wararka siiya idaacadda BBC da laanta afkeeda Soomaaliga. Waxaanan ugu horreyntii weydiiyey bal in uu inooga warramo xaaladaha guud ee warbaahinta iyo suxufiyiinta Somaliland ay ku shaqeeyaan haatan.
Cabdiqaadir iyo warbaahinta Qurbajoogba aad iyo aad ba umahadsantihin. Cabdiqaadirow, xaaladda guud ee saxaafadda Somaliland marka dee laga reebo xadhigaas soo noqnoqday ee baryahan ka jira ama ay la kulmayaan saxafiyiinta Somaliland, waa mid degan oo dalkuun wax la qabta. Sidaad ka warhayso, Geeska Afrika ama qaaraddan aynu ku nool nahay inta badan waa qaarad lagu caburiyo saxaafadda, balse dee Somaliland way ka duwaneed oo waxaa ka jirtay warbaahin madax bannaan. Haddana tiun baa weli ka jirta, balse caqabadaha xadhigga ayaa soo badanaya muddooyinkii u dambeeyey.
Waa si wanaagsan, Xasan. Mihnadan saxaafadda dadka ka howlgala ee nasiib ku yeeshay in ay Somaliland kasoo warramaan in badan bay sidaa sheegtay ku naaloonayeen xorriyaddaas. Balse haddaan eegno dhacdooyinkan soo noqnoqday iyo caqabadaha guud ee saxaafadda jira markaa iyo fursadaha jira ee markaa lagu horumarin karo mihnadan saxaafadda, bal ugu horeyn aan ku weydiiyo ama aan dul istaagoon idhaahdaba, waxaad moodaa suxufiyiinta Somaliland inay yihiin qaar da-doodu sodomeeyada iyo wixii ka hooseeya ah, oo dad markaa dhalinyaro ah oo la jaan qaadaya nidaamkan cusub ee warbaahineyd ee dunida ka hirgalay. Sidaasooy tahayna, midida daabkeeda cidda haysa ama maamulka cidda haysa markaa waxa sida muuqata ay yihiin dad da-doodu ay maaragtay awowayaal oo kale lagu tilmaami karayo. Marka ismaandhaafka ma la oran karaa iyo casriyeynta shuruudaha ama shuruucda saxaafadda mashaakilaadka ugu waaweyn ee ka jira inay tahay farqiga da'da ee u dhexeeya mihnadlayaasha iyo mas'uuliyiinta?
Horta waxa ugu weyn ee Somaliland dhinaca saxaafadda haysta waxa weeye dhinaca xeerka. Xeerkii saxaafadda Somaliland xilligaa lama asixin. Waxa iminka haddii ay caqabado ama xadhig uu yimaado ama maxkamad lasoo taagana, waxaa lala tiigsanayaa un xeerkii guud ee ciqaabta. Marka shuruucdii ayaa horta qaybi dhiman tahay. Qodobkaasi waa kaas. Dhinacan ah da'da dadka maamulka haya iyo dadka saxaafadda ku jira oo dhalinyaro ay runtii waa qodob aad u muhiima. Tusaale baan kusoo qaato. Waxaad la socotay suuqa Waaheen habeenkii dhaweed ee gubtay. Anigu waxaan ka mid ahaa saxaafaddii sida tooska ama liveka usoo tabinayey dabkaasi gubtay. Nin taliya oo ka tirsan ciidamada bilayska Somaliland ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Jooji liveka." Waa maxay baan ku uri sababtu? Wuxuu igu yidhi, "Waxaad caalamka tusaysaa dhibaatadeenna iyo ubuucdeenna iyo ayaad cadowgeenna tusaysaa." Runtii dee taliyahaas inkastoo markii dambe si fiican loo fahansiiyey, muu fahansanayn in arrintani ay tahay arrin masiiba oo dabiiciya Oo u baahan in caalamka la tuso si loogu soo gurmado, hadday tahay gurmad hore oo hordhaca oo sidii dabka loo baktiin lahaa, iyo hadday tahay gurmadka dambe oo ah sidii dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay loo kaalmayn lahaa. Marka arrintaasi waa muhiim, laakiin ma odhan karno dee maamulka oo dhan ayaa wadada waaweyn. Maamulku waa isku jiraa, laakiin qayb ayay ka tahay runtii.
Waa si wanaagsan. Iyadoo ay jirto in Somaliland ay ka jirto shuruuc iyo sugaysa xuquuqaha kala duwan ee muwaadiniinta, haddana waxaa jira dhaqan soo jirayn ah oo kolba cidda markaa awoodda haysa ay iyadu amarkeeda u aragto sharci. Ma ka mid noqon karaysa caqabadaha jira arrinkaasi, oo xitaa haddii la eego xeerka ciqaabta iyo sida maaragtay uu farayo in loola macaamilo muwaadinka, inaana inta badan iswaafaqsanayn markaa hab goloka fuul oo kale ah in sharciga loo fuliyo?
Horta marka loo eego guud ahaan Somaliland, hadday noqoto dee dal ahaan waa dal koraya, hadday noqoto saxaafad ahaanna waa saxaafad koraysa, oo iyaguba runtii dadka waaweyn qof kasta markuu muddo kooban ku jiro saxaafadda ayaa saa la socota, Cabdiqaadirow, wuu iskaga baxaya. Marka waxaa soo gelaya dad da'yar oo u baahan runtii in khibradooda iyo waayo-aragnimadooda kor loo qaado oo muddo loo qaado. Marka horta caqabadahaasi way jiraan, laakiin waxaad ogtahay mar kastaba maaha maamulkan oo qura ama dowladdan oo qura ama xukuumaddan oo qura, laakiin tan iyo intii Somaliland la aasaasay xukuumad aanay iska hor iman saxaafaddu way yar tahay amaba ma jirto. Mid aan qayb ka mida xidhiidhna way yar tahay ama ma jirto. Weliba had iyo goor marka xilliga ay doorashadu soo dhowaato, saxaafadda iyo xukuumaddu aad bay isugu dhibtoodaan. Markaas dee caqabadaha ayay ka mid tahay, balse maaha mid u gaara xukuumaddan oo keliya, ee xukuumadihii waddanka soo maray ee ka horreeyey oo dhan iyo saxaafaddu sidan ay isu haysan jireen. Waayo saxafigu mar kasta waxa uu sheegayo cid ayaa dhibsanaysa. In uu isna run sheego oo war soo tabiyo ayuu u galay saxaafadda amaba uu soo jeedinaya. Marka waa war aad sheegayso oo saaxiibka ama xukuumadda ha ka tirsanaado ama mucaaradka ha ka tirsanaado ama ganacsadaha haatee, cid unbaa dhibsanaysa warkaagii.
Waan gartay. Waxaa jira iyadana qayb kale oo ka mid a caqabadahan saxaafadda ku gadaaman iyo soo noqnoqoshada xadhiggan iyo horumarka aan baahsanayn ee haysta suxufiyiinta qaar, weliba kuwa aad u da'da yar. Mulkiilayaasha ayaa qudhooda aad moodaa in doorkoodu uu meesha ka maqan yahay. Waa mulkiilayaasha warbaahinta dalka ka howlgasha. Maxaad sideed u arkaysaa doorka ay saxaafadda ay ku leeyihiin ka maqnaanshaheeda iyo sida arrintaa loola xiriirin karo daldaloolada jira?
Mulkiilayaasha warbaahinta Somaliland anigu waxaan aaminsanahay in ay qeyb weyn ka yihiin mashaakilaadka saxaafadda haysta ee Somaliland. Waa kow, horta dadka mulkiilayaasha ama warbaahinta leh ee Somaliland inta badan waa dad aan lahayn xirfadda ama yani background warbaahineed aan lahayn. Ujeedka ugu weyn ee ay u furteen warbaahintaasna waxa weeye in ay lacag ka helaan. Lacagta warbaahinta laga helana waad og tahay oo dee qaababka looga soo saaro xayeysiiska iyo waxyaabahaasa laga soo saaraa, laakiin iyagu inta badan waxay doonayaan inay warkii lacag ka dhigaan oo ay ka soo saaraan. Marka caqabadda kale ee jirtaana waxa weeye in qofkii saxafiga ahi aanu xuquuqdiisii ka wada helaynin mulkiilihii, oo inta badan warbaahinta Somaliland ma bixiso wax mushahar ah. Marka caqabadaha badan qofkii saxafiga ah waxa ka hor imanaya runtii, iyadoo dowladdii dhinac ka dhimayso, dhinac kale aanu helaynin dhaqaalo ku filan ama mushahar ku filan. Dee yani caqabadahaasi qayb bay ka yihiin. Marka iyadoo ay tahay runtii dee ay warbaahinta Somaliland ay korayso oo mulkiilayaashuna ay runtii dee ay korayso, laakiin haddana waxaa habboon runtii in warbaahinta ama mulkiilayaashu ay noqdaan kuwo qofkii saxafiga ahaa u shaqaynayey u dhisa aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba, si uu uga maarmo ama u noqdo qof dheeli tiran oo xog rasmiya bulshada u gudbiya.
Waa si wanaagsan. Waxaa jira waxyaabaha, Xasan, oo layaabka lehen dareemay intii aan daawanayay dhacdadii ugu dambeysay 15-ka suxufi lagu xidhay. Maan arag mulkiile ama warbaahin ka soo saaray war. Markaa Taasi isheeda ayay qabatay. Waxaase jira in suxufiyiin hore oo weliba iyagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku bartilmaameedsatay hanaan deegaanka ay kasoo jeedaan oo markaa loo arkayey ama lala xiriirinayay mucaaradku, ay xukuumadda mucaaradka la xiriirinaysay, islamarkaana qaar ay dalka isaga tageen. Marka la eego 15-kii suxufiya iminka ugu dambeeyey ee aad ku jirtay ee la xiray dhowaanta lana soo daayay, 13 ka mid ah degaan ahaan waxaa lagu tirinayaa degaanada isbahaysiga Kulmiye laga taageero sida weyn. Bal dadka dhagaysanaya ee isugu jira taageerayaasha Kulmiye iyo cid walbaba, waxaad sharaxaad ka siisaa bal muhiimadda madax banaanidu saxaafadda u leedahay horumarka bulshada marka laga yimaado halka uu kasoo jeedo ruux.
Horta mid waxaan aaminsanahay inaanay jirin saxaafaddii maalintii lood la xidhxidhay ee dhowr iyo tobanka gaadhaysay in qaab qabiil ama qaab deegaan loo beegsaday. Ma aaminsanay anigu. Waxay ahayd un amar la bixiyey oo ah in wixii saxaafadda halkaasi ku sugan, ama cameraman ha ahaato ama saxafiyiin ha ahaato, ciday doonaan ha ahaadaan, warbaahintay doonaan ha ka socdaan, ee la qabto ayay ahayd. Balse ma aaminsani in qaab deegaan ama qaab qabiil loo eegayey, waayo dad kala duwan ayay ahaayeen oo dhinacyo kala duwan ama deegaamo kala duwan kasoo jeeda. Tan ah saxaafadda iyo doorka horumar ka qaadato, sidaynu ognahay saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Marka laga tago sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, waa tiirka afraad ee soo raacaysa dowladnimada. Waana taa runtii mas-uul kasta ama qof kasta oo wax qalda soo bandhigaysa, waxbarashada ka shaqaynaysa, wacyigelinta ka shaqaynaysa, horumarka ka shaqaynaysa. Waa halka la iska daawanayo. Runtii waa ta isku xidhaysa gudaha iyo dibadda iyo ta ummadda isku xidhaysa, xataa dowladdu ay u adeegsanayso in ay fariimahay doonayso inay bulshada gaadhsiiso iyo horumarkay doonayso inay bulshada gaadhsiiso iyaga sii dhex mariso. Marka hanaanka dowladnimo iyo hanaanka horumarineedba saxaafaddu door muhiima oo aad u weyn ayay ka qaadataa. Balse waa in la isla fahmaa xukuumad ahaan iyo saxaafad ahaanba in ay saxaafaddu door muhiima ugu jirto bulshada. Taa macnaheedu maaha inay mucaarad noqoto iyo inay muxaafid noqoto iyo waxaas, laakiin in kaalinta afraad ay bulshada ugu jirto oo ay qeybteeda ka qaadato dibudhiska dalka iyo horumarinta dalka ayaa waajiba, iyadoo iyadana la ilaalinayo oo la ixtiraamayo oo xaqooda la siinayo oo xuquuqdooda la dhowrayo oo aan xadhigga lagula degdegayn.
Waa si wanaagsan. Ma is leedahay bulshada guud ahaan, gaar ahaan suxufiyiinta iminka Somaliland ku sugan, haba u badnaadaan suxufiyiinta dhowaanta la xiray eed ka mid tahay, 15-ka maalin quraata la xiray, inay qaarkood ay u garaabayaan xadhigyadii hore ee dhacay iyo dhalinyaro fara badan oo aad la socoto oo saxaafadda qiime iyo qaayabo ku lahaayo waddanka xitaa qaarkood isaga yaaceen, sababaha dhaliyey inay arrintaasi ay timaado oo ay dalkii ka tagaan, in garawshiyo iminka laga bixin karo? Sababtoo waxaad moodaa tacadiyadii inay sii socdaan oo markaa xitaa aan la oran karin, sidaad sheegtayba, cid gaara ayaa la beegsanaya.
Cabdiqaadiro, waxaan anigu aaminsanahay ilaa inta shuruucda iyo dastuurka iyo xeerarka kala duwan ee waddanka aan lagu dhaqmaynin in ay tacdiyadani sii soconayaan. Xukuumadda iyo saxafigaba waxaan aaminsanahay in la keeno shuruuc adag oo xeerka saxaafadda ugu horeeyo oo la ansixiyo, si ay u kala xadido oo u kala hagto oo qofku qof waliba uu ixtiraamo shuruucdaasi waddanka u yaalla, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay xeerarka kale ee ka farcama. Marka waa run, way jiraan saxafiyiin hore uga tegey Somaliland oo sheegay in tacadiye loogu geystay, balse markaad eegto, Cabdiqaadir ow, regionka ama geeskan aynu ku nool nahay, halkan waaba xadhigune. Waxaa jira meelo saxafiyiinta la beegsado oo la dilo, waxaa jira meelo sanado dhaadheer lagu xukumo, waxaa jira meelo la garaaco oo tacadiyo jidheed loo geysto. Marka loo eego regionka ama geeska aynu ku nool nahay, waxaad moodaa inay Somaliland tahay meelaha ugu xorriyadda fiican leh. Saxaafad aad u badan baa ka howlgasha, TV aad u badan baa ka howlgala. Markaas waxaan aaminsanahay un haddii imika Isfaham la'aantan u dhaxaysa booliska ama dowladda aan idhaahde iyo saxaafadda la saxo, in wax badan ay saxma lahaayeen oo qofka booliska ama xukuumadda inuu u arko qofka saxafiga qof shaqo muhiima gudanaya, qofka saxafiga inuu u arko runtii booliska isaguna inuu ammaankoodii iyo ka shaqaynayo oo uu sugayo.
Waa si wanaagsan, waana jirtaa, waana xaqiiqo dhaba oo aad ku shaqaysaan in inkastoo wax waliba aanay ahayn sidii la rabay, haddana siba ay si dhaanto. Laakiin inta badan ka Cabdulqaadir ahaan waxaan iyo ka suxufi ahaanba waxaan jecelahay, bacdamaa aasaaskii uu ka jiro Somaliland, inay Somaliland tiigsato dalalka ku dhaamo xuquuqda aadanaha iyo saxaafadda, inaga qudhaynu aynu mar walba aynanu isbarbar dhigin uun kuwa inaga liita. Marka waxay noqon karaysaa in loo dhaqaaqo dhanka. Haddii aan usoo noqono tacadiyada iyo arrimahan aad ka hadashay, dadku waxay aada ugu dhegtaagayaan oo isweydiinayaan, inkastoo ay muuqato inaad bad qabto oo aad si caafimaad adoo caafimaad qaba aad kasoo baxday adiga iyo suxufiyiintii kaleba jeelka, xaaladda guud xilligii la idin hayay sida ay ahayd iyo wixii aad kala kulanteen.
Annaga waxaana la qabtay runtii markii ilaa 2dii duhurnimo maalinta bishu ay 14-ka ahayd shaqaaqadu ay ka dhacday jeelka weyn. Halkaas runtii de iyadoo aan waaran naloo haysan oo aanaan faldambiyeed gacanta kula jirin ayaa nala qabtay. Ciddana qabatayna runtii aniga shaksiyan waxay qabtay ciidamada sirdoonka, oo aad ogtahay in aanay habboonayn in ay qof iyagu qabtaan ahayd halkay boolisku naga qaban lahaayeen. Waxaana nala geeyey xarunta sirdoonka oo 2 habeen aanu ku xidhnayn. Markii dambena waxaa nala geeyey xarunta ciidamada dambi baadhista oo 4 habeen aanu ku xidhnayn. Runtii labadaa xarumoodba, waa xarunta sirdoonka iyo xarunta ciidamada dambi baadhistaba, ciidamadii joogay si fiican oo gobonimo leh oo habdhaqan wanaagsan leh bay noo muujiyeen oo ay noola dhaqmeen, marka laga tago runtii qaabka naloo soo qabtay oo dee annagu aan u arkaynay in ay sharci darro ahayd ama qaab ka baxsan dee shuruucda waddanka iyo dastuurka ay ahayd, maadaama aanan wax dembiya faraha kula jirin, meesha aanu u joognay oo keliya in dhacdada halkaasi ka dhacday iyo qaabka wax u dhaceen aanu xogogaal u noqonno, mas-uuliyiinta dowladda ee arrintaasi ka hadlayana aanu sugno oo hadhow aanu warkooda bulshada gaadhsiino iyo qaabka ay meesha wax uga dhaceen.
Waa si wanaagsan. Maxay noqonaysaa wada shaqayntayna saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan adiga iyo xukuumadda? Saameyn dhacdadaasi ma ku yeelanaysaa mustaqbalka wada shaqayntii hore ee idinka dhexaysay, markay ugu yar tahay inta laga xalinayo ama garowshiyo laga bixinayo khaladkii dhacay?
Mar kastaba xukuumadda ama dowladda iyo saxaafaddu ma kala maarmaan. Qofka saxafiga ay kama maarmo xukuumadda, waayo waa halku doonayey in warka inta ugu badan ilaha warka waxa sameeya xukuumadda dhinaceeda ayay ka yimaadaan. Sidoo kale xukuumadduna kama maarato qofka saxafiga, waayo waa qofka gaadhsiinaya fariintooda meesha fog, ama caalamka ha ahaato ama bulshada reer Somaliland ay doonayaan in fariintoodu ay gaadho ha gaadhsiiyo. Marka caqabadahanina waa caqabado runtii muddo dheer soo jiray. Marka ma aaminsani in ay dee wada shaqaynta xukuumaddu ay wax weyn iska bedelayaan ama ay aada usii xumaanayso, balse waxaan runtii ku baaqayaa un in la saxo wixii khaldan oo qof kasta, ama xukuumadda ha ahaato ama saxaafadda ha ahaato, sharciga iyo shuruucda waddanka u taala loo hoggaansamo oo la ixtiraamo. Markaa kadib ayaa wax waliba inoo wanaagsanaanaya oo dalkeennu uu horumar gaadhaya, ayna noqonaynaa dad ixtiraama shuruucda iyo xorriyadda hadalka, inagoo sumcad iyo karaamo kaga heli doono caalamka iyo waddamada kaleba.
Waa si wanaagsan. Waxaad iyaga iga warantaa walaalaha suxufiyiinta ah weli saddexda ah ee ku jira jeelka, xaaladahoodii ugu dambeeyey halkay marayaan?
Saddexda saxafi ee hadda ku xidhan jeelka weyn ee Hargeysa oo kala ah Maxamed Cabdi Ilig, mulkiilaha telefishinka MM, iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo ahaa madaxii wararka ee telefishinka Horn Cable, iyo Cabdiraxmaan Indhacadde oo isna la socda ama lala xidhay. Saddexduba waxay ku xidhan yihiin jeelka weyn ee Hargeysa. 3 maalmood ka hor ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex mar labaad ay rumaan u jartay, waxaana la filayaa in maalinta beriya oo Sabtiya loo gudbin doono maxkamadda gobolka Maroodijeex, halkaas oo dacwad lagaga soo oogi doono Sidaan filayo ama wararku igu soo gaadhayaan, haddaanay dib uga dhicin xaaladooda. Runtii weriye Maxamed Ilig waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn, inkasta oo dhakhtar loogu geeyey goobta.
Wariye Xasan Galaydh, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida qiimaha leh aad sharaxaadda uga bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee ku wajahan saxufiyiinta Hargeysa lagu xirxiray dhowaanta iyo guud ahaan hanaanka iyo habka ay u shaqeysa saxaafadda Somaliland. Aad baan kaaga mahadinaya, waanad mahadsan.